Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa maanta hay-adda Save Children kala wareegay deeq kombiyuutara oo ay ka keentay mashruuca horumarinta cilmiga qaybtiisii saddexaad. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulaha dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama iyo weliba xubin ka socday isagu hay-adda Save Children. Kombiyuutaradani ayaa waxaa lagu biirin doonaa qaybta library-ga dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, kaasi oo wax weyn ka tari doona qaybta IT-ga ee dugsigaasi. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, mudane Maxamed Cali Xuseen. Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children uga mahadnaqay deeqdani kombiyuutarada ee lagu kabi doono library-ga dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, wax weynna ka tari doona tayada aqooneed ee dugsigaasi.
Inagoo ku sugan maanta goobtan oo ah dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, waxaan maanta halkan ka guddoomaynaa amaan kula wareegaynaa agabka lab-ka ama lab computerka, kaasoo aadan ugu baahnayn, aanan ka dalbannay Save the Children oo aan dhex marinay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Dalabkaasi oo si deg deg ay noogu soo jawaabeen, si dhega nugul, si dhaqso leh oo muddo kooban ay noogu soo jawaabeen. Mar koowaad iyo mar labaadba aad baan ugu mahad celinaynaa. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay waa 13 kombyuutar iyo oo kii ahaa only in one, micni mataqaanaa isku xidhnaa, iyo power regulatorkoogii oo dhammaystiran. Markaa qalabkaasna maanta ka guddoomaynaa hay'adda Save the Children, kaasi oo ah mashruuca horumarinta cilmiga wejiga saddexaad ama phase 3. Aad iyo aad baan ugu baahnayn qalabkaasi. Siday dhagaha nugul leh mataqaanaa wanaagsan ee nooga soo jawaabeen dalabkayagii, qalabkaasi oonu si fiican uga faa'iidaysan doono oo aadna aan ugu baahnayn, ardayduna u baahnayd, dugsiguna u baahnaa. Markaa waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geestiisa waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey deeqdani hay-adda Save Children ay soo gaadhsiisay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Kolley meesha aynu maanta joognaa waa dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaanu maanta ku wareejinayno agabkan oo ah lab computerkii, oo hore uu lahaa dugsigu lab computer, laakiin tirada taallay ayaa aada ugu yarayd. Waxay maanta tanna noqonaysaa deeqdan loo keenay inay kabto kuna filaato markaasi inaan ardadii, sababtoo ah iminka waqtigan aynu joogno adduunyada waxa weeyaan waxa loo gudbayaa xagga waa tiknolojiyadda. Tanna waxay ka qayb qaadan doontaa agabkan maanta loo keenay inay tayadii waxbarashada dugsiga kor u qaado, gaar ahaan qaybtii markaasi IT-da. Waxaa halkan maanta na guddoonsiinayaan inaan hay'adda Save the Children oo ka keentay weliba mashruuca markaa horumarinta qaybtii saddexaad, phase 3, oo ay lacagta ama deeqdana leedahay EU-du ama European Unionka. Waxayna guddoonsiinayaan lab computerka oon hore uga codsannay, dugsigana ay qaybo badan in badan ka dhinayd. Marka halkan waxaa ku dhan tiro kombyutara ah oo wadata xataa kii ka qaban lahaa dabceliyaheegii oo dhammaystiran. Waxay tani ka qayb qaadan doontaa baahidii dugsiga taallayna wax badan ka daboosho. Waxay ka qayb qaadan doontaa baahidii ardaydu markaasi ay u qabtay xagga IT-da oo dhammaystirnaan doonta, insha Allah. Waxaan aada uga mahad celinaya dhammaan qaybta waxbarashada ee Save the Children oo markii aanu u sheegnay hawshan si dhaqso ah noogala qayb qaatay, isagoo weliba mashruuca iskuulkuuna ku jirin, haddana si dheganugul oo wanaagsan wixii aanu ka codsanay soo dhammaystirtay. Raggii ka shaqeeyey oo maanta Jibriil nagala jooga aad baan uga mahad celinayaa. Kole waxaan odhan lahaa un dugsigana waxaa laynoo keenay inaanu ilaashanno ugana faa'iidaysano inay ubadkeenna, ujeeddada dhan waxay ahayd inay ubadkeennu markaa ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aad ugu hambalyaynaa sanadkan dugsigu aad buu u fiicnaa xagga tayada marka imtixaamaadkii la eego. Si guudna wasaaraddu markay soo saartay ama analysis ay ku samaysay, waxaa fiicnaa dugsiyada dowladda ayaa waxbarasho ahaan sanadkan ama imtixaamaadka sarreeyey. Haddii aynu tanna helno, waxay noqonaysaa inay wax badan inoo hagaagayaan. Waxa inoo diyaara muxuu ahaye librarygii oo ama maktabadii wax akhriska, kii kombyuutarada, intaaba muxuu ahaye labkii oo dhammaan sayniskii ku dhammaystiran yihiin, oo dugsiga keliyaatay resourcekii ama waxaa la idhaahdo learning resourcekii ama adeegii wax lagu baran lahaa dhan u dhammaystiran tahay, ama ahaato markaasi wixii chemicalskii iyo agabkii oo dhammaan la tusi karo sayniska, physics, chemistry, biology. Xaan kalena lab computerkii baa dhammaystiran, muxuu ahaye maktabadii baa taalla.
Environmentka dugsiguna waa dugsiga ugu environment wanaagsan. Waxa ay dhanba waxay ka qayb qaadanayaan inay tayadii waxbarashada kor u qaadaan. Waxaan dhammaan odhan lahaa bulshadana inay ka faa'iidaystaan macallimiinta joogta iyo dugsiga. Waxa yaalaaba waxa loo keenay waa bulshadeennan reer Boorame, waana dugsigii ugu horreeyey. Dhammaanta inteedan joogta, Jibriil ha noqoto, aniga ha noqoto iyo maamulahaba, waa dugsigaanu ka soo wada baxnay, waana dugsi taariikhiya. Marka dhinac kale laga eego, waa halka xudunta u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhisay. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, anoo hadalka soo koobaya, maamule, waxaanu si toosa ugala wareegaynaa hay'adda Save the Children kombiyuutaradan oon baahi badan u qabnay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo anfaca ubadkeenna iyo ardayda wax ku dhiganaysa jiilkan iyo jiilka ka dambeeya, insha Allah.